Sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay oo aan la qiyaasi karin markii koowaad ee taariikhda ummadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba inaynu ku kulanno arday loo qabanayo xaflad qalinjabineed oo ku suntan kobcinta iyo kor u qaadidda afka Soomaaliga iyo suugaanteena bilan ee hodanka. Run ahaantii intii xafladaan kasoo qayb galayay ama ardaynimo aan uga soo qayb galo ama midaanu qabanqaabinanaba ha ahaatee, xafladan xaflad iiga qiimo badani ma jirto, waayo waxay runtii gabagabo u tahay tabac muddo dheer aanu soo marnay ka xarun ahaan, oo ah sidii mar uun aanu usoo saari lahayn arday wax ka taqaana suugaantooda bilan iyo afkooda hodanka ah ee aynu gaarka u leenahay. Waxaa sharaf weyn oo ah maanta inay halkan ku qalin jabinayaan 30 arday oo dhammaystay tababar iyo waxbarasho u socotay muddo 6 bilooda. 30-ka arday oo runtii dhabarka u ridan doona mas-uuliyadda ah inay iyaguna noqdaan tababarayaal gudbiya wixii aanu barnay. Afkeena hodanka ahi waa mid aan lagu koobi karin sanad iyo 6 bilood toona, laakiin run ahaantii waxay qaateen ardaydani qaybahii ugu muhiimsanaa afka iyo suugaanta, oo ay ka mid tahay badihii suugaanta, afmaldihii, ereyada xerodhalanka iyo awoodda ereyga Soomaaliga. Waxaa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah afkeena inuu ahaa mid waxgooya, iminkana yahay mid gaar aynu leenahay oo baadisoocino ah. Run ahaantii iminka waxaad in badan arkaysaa in afkii dabargo kusii dhow yahay, laakiin afku wuxuu ahaa mid colaad dhacdayna damiya oo baktiyo oo xaliya. Runtii nin guurdoon oo gabadhi ku adkaatayna gabadha usoo gooya, waxyaab faras la caashaqay oo la doonayna gabay baa lagu soo heli jiray. Afku wuxuu ahaa mid hodantinimada intaa leeg leh, laakiin maanta nasiib darrada jirtaa waxay tahay dhalinta maantu maaha qaar u bisil hibooyinka ku duugan afkooda. Waxaanaynu ku kaaftoonay oo keliyata afar teerayaynu ku hadalno iyo weliba afsuuqdi dheeraad oo inagu aynu samaysanay. Halka maanta dee laga yidhaahdo runtii way shidan tahay, anigu shamac baan shidmi ku ogaa, laambad baan shidmi ku ogaa, qof shidan weligay dee maan arag oo waxaan dhahaa miyaanu baktiyayn kolku shidan yahay imika. Afku wuxuu ahaa mid hodantinimadiisu ay gaadhay heer colaad laba qabiilo isku hor fadhiyaan lagu damiye, oo waa kii abwaankii weynaaye Salaan Carrabey geeraarkiisii caanbaxay ee Talow Colka Jooja ku kala furtay dhiig iyo dhagar daadan lahayd. Xaqiiqdu waxay tahay afka milgaha iyo maamuuska iyo sharafta iyo waxgoynta lahaa ayaa waxa aynu ka door bidnay oo aynu ilbaxnimo iyo xadaarad moodnay afafka qalaad ee luuqadu luuqad waxba ma dheera, ee laakiin waxa aad leedahay baa waxa aanad lahayn kaaga duwan. Xaruntu waxay u taagan tahay kobcinta iyo kor u qaadidda afkeena hooyo iyo kaydinta hidaha suubanayn ka dhaxalnay awowyaasheen. In badan suuqyada markaad maraysa waxaad aragtaa meel heblaayo supermarket, hebel store. Waxaan rajaynaynaa haddaad bakhaar ama booshari ula baxdo dee maskugu dhegi maaye e inaynu afkeena intaynu dib u noqono insha Allahu raxmaan xaruntu ay hirgeliso waqti waqtiyada ka mida inaynu ku guulaysano iskuul kasta iyo meherad kasta oo ka furan inaynu u magac bixino wadankeena guud ahaan iyo guud ahaan inta afka Soomaaliga ku hadashaba. Waayo xaqiiqadu waxay tahay inta afka Soomaaliga ku hadasha halkay suugaantii hidaha marti uga ahaayeen weligoodba waxay ahayd Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Marka innaka ayaa laynaga sugaya wax soo saar fara badan. Waxaan ardaydan leeyahay runtii waa laydinku soo tabcay, waqti adag baa soo marteen, waqti adag baan idinla soo marnay, in badan baan idin daba wareegaysanay si ay u hirgasho munaasabadan maanta aynu joognaa. Mar haddii Ilaahay xamdigii inoo dhacday, waxaan rajaynaynaa inay noqotaan qaar mas-uuliyadda iyo waxbarashada dhabarka ku qaado oo dugsiyadii ay ka tirsanaayeen iyo dugsiyada kaleba iyagu u noqdo tababarayaal, annaguna hawsha aanu guudka kaga ilaalino. Xaqiiqadu waxa ay tahay in badan ummadeenna in runtii aynu isu hor fadhino. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan hambalyo iyo salaam ballaadhan u jeedinaya, waxaanan marnaba ilaaweyn xarun ahaan sida uu noo garab taagan yahay wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha Mudan Cali Siciid Raylel, oo runtii ah shakhsi ku taxalluqa dhalinyarta barbar istaagooda iyo dhiirintooda. Xaqiiqadu waxay tahay, waxay yidhaahdaan qolada gaaladii, qof the right person, the right position, qofkii saxda ahaa iyo positionkii saxda ahaa ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isu dooray, oo wasiirkii dhalinyarada ayaa waxa uu ka dhigay qof dhalinyartii ka mid ah oo waqti kasta u heegana inuu runtiina baal istaago. Waxaanu leenahay Waxaanu leenahay qudwad wanaagsan baad noo tahay, kudayasho fiican baad noo tahay. Xildhibaankayaga golaha guurtidana waana u mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa afkeena hodantinimo iyo hooda iyo kufaan iyo sharaf bale aan ka guurna afafka qalaad. Waxaanan idin leeyahay runtii kufaana waxaad haysataan, wadankiinana ha ka fekerina muxuu idin qabanaya iyo ku fekera maxaa u qabanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharaf, sumcad iyo karaamo weyn ayay noo tahay in aanu noqonno macallimiintii koowaad ee ka shaqaysa in ay dadka baraan afka Soomaaliga, suugaanta iyo dhaqanka. Weliba mala nasiib gaara baan sii leeyahay oo saaxiibadaydii kale ee hawsha ila waday ee weliba iga badsaday, Axmed Yaasiin Cabdiraxmaan iyo Maxamed Axmed Bedeliyo, way maqan yihiin. Nasiibka aan sii dheeray waxa weeye inaan idin hor joogo aan afkoodii ku hadlayo. Qof kastaaba waxa uu leeyahay sawrac iyo sumad aan ka hadhaynin meel kasta oo uu adduunka tago. Afku waa baadisooc oo Soomaali kasta meel kastuu tago haddii lagu dhahdo waryaa, isagoo wax kasta iska dhigaya wuu soo jeedsanaya. Afku waa qalabka lagu kaydiyo dhaqanka, oo marka aad ummad afkooda baranayso waxaad sidoo kale baranaysaa dhaqankoodii, habkoodii guurka, waxay say u nool yihiin iyo habnooleedkooda. Afku waa qalabka lagu fikiro. Qof kastaaba waxa uu ka fikiri karaa un inta uu yaqaano. Waxaa la yidhaahdaa carruurta yaryar ma fikiraan, sababtoo ah wax erey ahba ma laha, ma garanayaan. Haddii aanu qofku maqal ereyga kombyutar micnihiisa, ereyga kombyutarba haddaanu maqal maskaxdiisa ma soo geli karo. Marka la yidhaahdo bini aadamku muxuu noolayaasha kale kaga duwan yahay, waxaa la yidhaahdaa waa saddex shay oo afkaasi ka mid yahay. Waxaan leeyahay afku waa afkeennii, xil baa inaga wada saaran dhammaanteen. Waa inaynu u kacno, shacab, xukuumad, dowlad iyo cid kastaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaan awoodno waxaan kusoo dhaweynayaa iminka inaan iyaduna inoo akhriyi doonto bal hal maanso oo ku saabsan afka. Waa Deeqana Fiyonis.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, xildhibaanada, gudoomiyaha xarunta kaydka hidaha dhaqanka, akhriska iyo qoraalka ee Maxamed Mooge, waayo Suldaan Ayaan Roodo, qoraa awaan Siciid Maxamed Gahay, dhammaanba dhalinyarada qalinjabinaysa, bahda saxaafadda, maamulka iyo macalimiinta iyo dhammaanba ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim, maamulaha dugsigaasi oo si gaar u salaamaya, maamule Maxamed Axmed Cali Jamhuuriya, iyo sidoo kale maamule ku-xigeenka dugsiga nala jooga Axmed Xaashi Jaamac. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasada aan idin marinaya magaceeda Afka Hooyaa la maasada aada gaaban, waxay soo baxday 30-kii bishii 11aad 2013-kii. Waxay ku bilaabanaysaa: Ha iilanino, ha aalan, ha aamusino, ha oodmin, ayaan kuna kaama hiisho noolaada afkayga hooyo. Agtayda ka aawanaaday, ishayda ku uursanaatay, ama hiyo imayeele noolaada afkayga hooyo. Ujeedadu waa markayga, ogaalkuna waa kaskayga, aasaaskuna waa hankayga, abaartuna waa halkeeda. Araartiya maansadayda, odhahdiyo weedhahayga, waxaan alif uga bilaabay, waxaan abshirka ugu baaqay, waxaan axdi kuugu qaaday, waxaan axad kuugu dhaartay inaan ku ushoon ku eegto, inaan kugu aarsanayo, inaan ku eexanayo, inaad tahay aayahayga. Haddaan afqalaadi boodo, haddaan Ingiriisi doonto, Urduga haddaan eero, haddaan af Carbeed jeclaado, Isbaanish haddaan ku heeso, inaanan ku oonbaxaynin, inaan eel korsanayo, inaan galay aana xoogle. Ilduufitaada dabool fafaalayaasha astaamaha muuqda maanta, ishii aragtaa ilmaysay, intii ogey way ka oyday, xusuustuna way dhowday. Anoosha faralka oogin, haddaan afxidhnaado soonka, inuu aqbalo ajiibay, haddaanan ka tugin eebe, adduunka maxaan ku haystay? Daboolka ilaawintaada, hanaafayn udubdhaxaadka, ka daa kudkiyo jibaadka, ka daa ololkiyo kulaylka, ha aafayn dunida uuman. Haddaan garashay ku aaso, haddaan abadoon habaabo, xaareedda haddaan ajeeyo, haddaan u arooro boodhka halkuu ubax iigu yaallay, haddaan ubajays ku beero, haddaan axankayga daaqo, asaasiq haddaan guddoomo, haddaan ka irdhoobo tayda, haddaan afqalaad arooso, haddaan ilile idhaahdo.
Sidii aayaadka diinta, sidii qira iyo idaaja, sidii ajar laga helayo, haddaan ku ildeeyo maanta, inay berri iima goyso, gadaalkama aarsan doono, ayaana ayaanma dheera. Af baan ahay aan ilduufin, af baan ahay aragti toosan, runtaan ahay igafurkeeda, gafkaan ahay aasidiisa, erigaan ahay aan la oolin. Waxaan ahay aaminkaaga midkaad ku asluubsanaysay, ninkii iga kaa afduuba, waxaan ahay aramidiisa, waxaan ahay in ku taala. Afkiyo isirkaaga hooyo, afkaagiyo luuqadaada, odhaahdiyo weedhahaaga, ammaantiyo sheekadaada, abwaankiyo maansadaada, waxaan ahay urashahaaga. Waxaan ahay abuguula, waxaan ahay arag barwaaqo, waxaan ahay nuur iftiima ilays adiguu baxaya. Abaabule guusha aade, waxaan ahay cilmi eegte, waxaan ahay aana diide, waxaan ahay khayr asteeye, waxaan ahay unuga guusha, waxaan ahay dood ammaanle. Dareenka ujeedadayda, aqlaydiyo weedhahayga waxaan u aroosay baa ah inaan ajnabi ka guuro, inaan 10 awr ka fuuro, afkiisa inaan u daayo, intaydu inay deeqdo, gartayda inaan adkaysto, islaamka inaan rumeeyo, intaanay abaarsan guushu, intaanay abaarsan guushu. Asaagiyo aynigayga inaan ag dhigo ma dhaafo, inaan ag maro jalleeco, inuu arku ogaado, inuu afka gacanta saaro, astaanta inay ahaato midaan ka sugaayo Eebe, afkaygu inuu ahaado midkaan ku baryaayo Eebe. Waxaan ku afmeeray dooda intuu dunida ila uumay, intii ashahaadanaysa, ibliisku intuu shilaystay, adduunyada kala qorshaysan, arlada hantidaan ka eegto, shisheeyana ila wadaagin, noolaada afkayga hooyo.
Runtii munaasibadan qiimaha iyo qaayaha leh ee aada loo soo agaasimay, intii soo abaabushay, intii ka soo qayb qaadatay hawshaa, intii ardayda ahayd ee u soo dhabar adeegtay, dhammaan aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Aada iyo aad baanu ugu magaranaysaa hambalyaynaynaa, aad baanu ugu bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay haydla garab galo. Waxa weeyaan afka hooyana marka laga hadlo, aqoon ahaan afkaagaad kaga dheregtaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa daayeer biyihiisu gacmihiisa ayuu kaga dhergaa, magaranaysaa biyaha. Waxa uu qofku ku hagar baxaa afkiisa hooyo weeyaan. Anuu hadalka sii badin maayo. Waxaan aada iyo aad u salaamayaa dhammaan martida sharafta ee munaasibadan madashan iskugu timi. Waxa weeyaan waxaan ku hambalyeynayaa arday ahaan wakhtigan maanta jooga, ardaydeenu aad bay uga hooseeyaan xagga af Soomaaliga. Hadday ereyo noqoto, ereyadii imika ay hoolaayaan ay tidhi ee ma garanaysaa dulow hoosba ay noogu sheegtay, waxay nagaga filan ereyadii kale ee gabaygii ma garanaysaa afkayga hooye ahaa. Inta kale ee iyaguna imika doonaya inay halkan ka jeediyaan ayaa hadal nagaga filan. Waxa weeyaan waxyaabaha uu maxadkani uu dheer yahay waxaa ka mid a in badan baynu madrasado ha noqoto, iskuulla ha noqoto, private ha noqoto, in badan baynu maqalay meel baa laga qalinjebinaya. Waxaa lagu qalinjebinayaa Ingiriisi, waxaa laga qalinjebinayaa Talyaani, waxaa laga qalinjebinayaa maadooyinka caynkaasa. Laakiin tani waxay noqotay tii ugu horreysay ee af Soomaali, hadday hidihiisii noqoto, hadday suugaantii noqoto, hadday gabayadii iyo geeraaradii wixii o dhan hadday noqoto, waxa weeyaan tani tii noogu horreysay ayay noqotay. Aada iyo aad baanu magaranaysaa farxad noogu tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkii.
Inaan maanta ka qayb galo munaasabad lagu maamuusayo luqadda Soomaaliga, runtii aad iyo aad ayay maaragtay yani farxadoon ii gelinaysaa oo aan ugu faraxsanahay inaan maaragtay yani ka qayb galo. Maxaa yeelay horumar waxa lagu gaaraa luqadaada. Dowlad kasta maxay waddankeeda horumar ku gaarta luqadeeda. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa yani dadaalkan aad samayseen. Xaruntana aad iyo aad uga mahad celinaya runtii. Waana fursaddii koowaad oo maaragtay yani aan arday soo hor istaago luqadda Soomaaliga maaragtay yani la baray, qoladii hirgelisana, xarunta hirgelisana, runtii aad iyo aad uga mahad celinaya dadaalka ay wadaan.
Qofka bini aadamka wuxuu qiimo ku leeyahay wuxuu yaqaano. Walidaalika ninkii weliba Cali bin Abi Taalib uu ahaa wuxuu yidhi: annaasu min jihati lasli akfaa'u, abuuhum aadam wa ummu xawaa'u, fain yakun lahum nasabun yufaakhiruuna fiihi fatiinu walmaa'u, ma alfakhru ila liahli cilmi inahum cala alhuda liman istahda ajillaa'u, waqadru kuli imri'in ma kana yuxsinuhu waljaahiluuna liahli cilmi acdaa'u, fafuz bicilmin tacish xayan abada, annaasu mawta wa ahlu cilmi axyaa'u. Dadku waxay qiimo kule inta yaqaaniin. Saadaarat marka inaan weligaa aadan dhiman waa inaad cilmi iyo aqoon ay yeelatid. Dabcan kelmadda ma badinayo munaasabadda uun maaragtay yani in waan ku mahad celinayaa maaragtay inay igu maamuseen oo aan maaragtay ka hadlo, laakiin waxaan idin leeyahay jaanis baa haysataan, fursad baa haysataan, mustaqbal baa haysataan. Maanta gacantu idinku jiraa, wax kasta oo aad ku hamidaanna waa gaari kartaan, bishardi haddii aad aamintaan oo ku talagashaan inaad gaartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta xafladdan aniga qiimo qaaliya igu tahay, waayo waa xafladdii ugu horreysay ee afka Soomaaliga ah ee laga qalin jebinayo aan arko. Runtii aad baan u leeyahay markaan waraysiyada ama khudbadaha aan dhegaysanayo, niman badan baad waxaa arkaysaa oo Soomaali kala duwan, weliba regionka Soomaaliya oo dhan baan ka hadlaya, ee kala wada duwan oo Ingiriisi ku badinaya markay ku hadlayaan baa Carabi, weliba Ingiriisi u badinaya. Runtii waxaan aad uga dheehdaa inay aqoontooda ay la noqotay inay Ingiriisi ku badiyaan af Soomaaliya. Malaa aqoon-yahanku malaa waa noocaasaas. Runtii ma aha waa ninkan, laakiin waa sidaas loo kala af Soomaali badan yahay, loo kala aftahan badan yahay. Runtii gabaygu markii hore wuxuu ku jiri jiray halkan tiifiyada. Maanta waxaan filaya in tiifiyadu dileen iyo barnaamijyada kale la soo deynay, laakiin berigii hore gabaygaa lagu kala soo siman jiray. Runtii way keeni kartaa marka luuqaduhu isboobayaan waxyaalaha technologyga soo koobi kara. Iminka mobilka oo kale waxyaaluhu soo kordhiyey dee Soomaali laguma heli karo, lama bedeli karo. Laakiin khudbadaha runtii qofku marka uu khudbadaynayo waa inuu ereyga isku dayaa inuu ku keeno af Soomaali. Anigoon badinayn, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya qoladii xafladdan soo qaban qaabisay, isku soo dubariday, oo aad iyo aad aan ugu soo dhaweynaya, maadaama anna waxaan ku jiraa guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida oo aanu runtii ku gacan siinayo xogeyaha arrimaha bulshada. Waan ku soo dhaweynayaa arrintaa. Runtii waxaanan runtii ku jecelahay marka Soomaali la khudbadaynayo in lagu khudbadeeyo nin afkiisa amba qofkaasi waa inuu ku khudbadeeyaa luuqadiisa, haddii kale waa inuu ku kabaa luuqadda kale uu sameynaya. Taasaan kusoo gebagabeynaya.
Runtii waxa weeyaan dhammaanteenba farxad bay inoo tahay, waana arrinayno aad iyo aada ugu wada faraxsannahay inaynu maanta isugu nimaadno iyadoo laga qalin jebinayo af Soomaaligeennii, afkeennii hooyo iyo dhaqankeennii oo ishuwan, inay dhallinyaro da'yari ay maanta baratay oo ay ka qalin jebinayso. Dhammaanteenba waa wax farxad inoo ah, waana arrin guul inoo ah, waana arrin lagu mahadnaqo. Waxayna ku tusaysaa inay dhallinyaradu iyo abwaaniinta iyo dadka inoo jooga meelaha dhaqanka iyo af Soomaaliga lagu ururiyo inay dhammaantoodba ka go-an tahay in af Soomaaligii iyo dhaqankii aynu lahaan jiray aanu dabar go'in ee uu noqdo wax gacanta lagu hayo, guulna naga gaadho. Dhammaanteenba arrintaasi farxad bay inoo tahay, waana soo dhaweynaynaa. Runtii waxa weeyaan sidii horeba loo sheegay, adduunyada cid kasta af bay leedahay, dhaqanna way leedahay. Afku waxa weeyaan waa luqaddii lagu hadlayey, luqaddii lagu hadlayey dhaqankiibay ka mid tahay. Waxa kale aynu isticmaalno ee cid walba u gaara ee waddan walba u gaarana waxay ka mid tahay dhaqanka uu waddankaasi leeyahay. Adduunkana waxa ugu qaalisana waxa weeyaan afkaaga aad leedahay iyo dhaqankaaga aad leedahay. Wixii kale waa wax aanad lahayn ee aad meel ka soo dheegatay. Hadda waad aragta caalamka markaad marto, sidii de uu sheegay inankii Qaahiro ka yimi ee ka shaqaynaya macadkii awoodda bini'aadamka. Weliba awoodda bini'aadamku taasaaba dee cajiib noqotee. Mar buu si fiican idinku sharxi doonaa, dee dad bayba u dirsan doonaa halka haddii lahaydmo. Marka waxa weeyaan inankaasi uu ka sheekeeyey adduunka cid walba raalli kama noqonayso inaad kula hadasho afkooda afaan ahayn.
Waayo waxay doonayaan inuu afkooda quwi noqdo, way ku faanayaan, qiimuu lelayaan, koodii bay ayay quweynayaan, awoodu yeelayaan, qurxinayaan. Waana sida ay tahay dhabtaa weeye, waana sida ay tahay dhabtaa weeye. Marka waxa weeyaan waa tii laga sheekeynayay in dhallinyaradii islaantii tiri war waddada ii tilmaama halkan ka leexdaa, layii tiida gaadh, dee islaan layii tii gaadh, dee xaggee u kacaysaa? Waa inay lunto dee. Marka haddii la odhan lahaa intaad waddadaa marto raacdo, waddadu way qalloocsanaysa, way leexanaysaa, waddo kalena xaggaasay u baxaysaa, taa la leexo dee way fahmi lahayd. Laakiin markii layi tiida markaad gaadho halkaa ma garanaysaa ya hadday odhahayo soo oo gareeba siro soo laab ayay odhanayaan dhalinyaradu, dee maxay ka garanaysaa hati waxa waa inay luntoba afafka dee ya. Marka wax weeyaan waxaas waxyaala aynaan u baahnayn weeye. Sideedabana waxa weeyaan lama diidana luqadaa in la barto, luqadaa waa inaad barato, laakiin waa inaad madasheeda, meesheeda, baahida markaa loo qabo waa inaad ku isticmaasho. Ma hadda inaad ayayada ama awoogaa tirahdo dee tiida gaadh, laakiin waa inaad iyaga afkii Soomaaliga ee dhabtaa wax ugu sheegto. Waa in afkii dhabtaa aynu ku wada hadalno, waa in afkeennii dhabtaa aynu ku sheekaysano, waa inaynu wax isku weydiino, waa inaynu isaga wax ku barno. Luqadana waa inaynu u isticmaalno wixii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay, inaad qof kale dee isku fahantaan. Luqaddu dee sideedaba cilmi maaha, cilmi maaha, waa dee af aad kula hadlayso qofka, laakiin wax cilmiya iyadu maaha, waa qofkii dee afkii dadku lahaa weeye. Runtii waxa weeyaan waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa inaynu afkeenna baranno. Iminka inta badan dee xafiisyada iyo maamulkeenna iyo waxaynu ku isticmaalno, ama shicibka ha noqote ama dowladda ha noqotee, dee af Soomaali weeye. Waxaad arkaysaa dadku markuu af Soomaali qorayo, weliba dhallinyarada, way adag tahay inay sentence wada socda ama hal laynoo la qoray inuu af Soomaaligu sax noqdo, way adag tahay. Laakiin waa laga haddii la English ku qor ama Carabi inuu okay noqon lahaa. Marka waxa weeyaan ama shaqal dheer buu ka tegaya, ama shaqal gaaban buu ka tegaya, waxbaa dhiman, ama xaraf laba laab buu ka tegaya. Marka halkaas waxay kaaga caddaynaysaa inuu gaab jiro af Soomaaligii lagaga tegey, inuu gaab jiro af Soomaaligii laga tegey. Marka waxa weeyaan waa inaynu dhaqankeenna iyo afkeennaba soo noolayno, waana wax aad iyo aad loogu farxo. Taariikhdeennana waxa weeyaan waxay ku salaysan tahay afkeenna iyo dhaqankeenna ku salaysan tahay. Ta rasmigaa waa tii. Idinkana intiina hadda halkan ka qalin jebisay, dee waa inaad noqotaan macallimiin baa noqonaysaa. Idinkuna berri ka maalin qof kastoo idinka midi, waxaan malaynayda 60 ka yaranayn ama 70 badee, qof kasta macallin markuu sii noqdo bal ka waran imisaa soo aflaxaya, yani waa wax ciiddaa ka badan weeye. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa akademiga soo qalqaaliya arrintan iyo cid kastoo kala soo shaqaysaba. Waxaa inoo ballana inaynu afkeenna hooyo iyo dhaqankeennii inaynu dub ugu laabanno. Hataa af Soomaaligii imika hore dee afkeennii dhabtahaa waa la bedelay. Waa tii halka inankani ka sheekeynayey waxyaalaha lagu bedelay, dee wuu dhega xidhan yahay, wuu dhega go'an yahay iyo badduu ka cabay iyo waa siraadan yahay, waa shidan yahay iyo dabbaa ka baxaya iyo layr baa ka baxaya iyo ruuggaa u laaban iyo yacni waxa weeyaan waa wax meel allaal meel ku jiro ma aynaan garanayn. Marka anigu waxaan lahaa afafka noocaasana aan dabar jarro, aan afkeennii ku soo noqonno. Kaasu waa inan, taasi waa inan, gurigii bay joogtaa, waa inan la guursado, waa aroos, aynu ku soo noqonno. Inantu miyay cadhootay? Waxa aan ku soo noqonno. Laakiin dhaka kale keentay, wallaahi waa juuq la'aan, waaba dhaga go'an tahay, waxa inuu ka tagnaa. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaa inoo ballanaa guul iyo inaynu afkeenna hooyo dhaqankeenna noolayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, aad buu mahadsan yahay wasiirku. Waxaan jeclahay inaan iminka kusoo dhaweeyo uu shahaado loo guddoonsiiyo laba macno ah nagu qaali oo runtii halkan ka xusnay waa.
Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayow
Somaliland.